Shan shay oo aan weligood la sheegin inta lagu jiro dagaalka iyo waxa la yidhaahdo beddelkeeda. Waxaa hubaal ah inuu jiro khilaaf iyo dagaal xiriir dhex mara. Dagaaladu had iyo jeer maaha inay noqdaan kuwo adag, waxayna kaa caawin karaan inaad si wada jir ah ula socdaan dhibaatada adiga iyo lamaanahaaga. Marka xigta oo aad qof la doodo, iska ilaali inaad tidhaahdo waxyaalahan xunxun.
1, waa tahay. U yeerida lamaanahaaga waxyaabo xun oo kulaylka ah waxay keeni kartaa nabar aadan weligaa bogsan karin. Ka fogow inaad sheegto hadallo guud oo ku saabsan dabeecada lamaanahaaga ama kartida ku salaysan hal tusaale oo dagaal sababay. Haddii aad isku aragto in aad wax xun ka odhanayso lamaanahaaga inta uu dagaalku socdo, qaado daqiiqad aad neefsato beddelkeeda. Erayada aad ku hadasho marka aad cadhooto had iyo jeer ma muujiyaan sida aad dareemayso. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
2, adiga had iyo jeer. Keenista dhacdooyin hore waxay dib u soo celin kartaa dareenka aan loo baahnayn adiga iyo lamaanahaaga. U fiirso sidii aad u xalin lahayd arrinka dhibka keenaya wakhtigan xaadirka ah halkii aad ka odhan lahayd in lamaanahaagu uu si joogto ah khalad u leeyahay. Ka hor intaadan odhaah caynkaas ah ka odhan lamaanahaaga, isweydii inaad run ahaantii aaminsan tahay. Xasuusnow in dooddu ay tahay in arrin la xalliyo ee ha ka badin lamaanahaaga inuu sheego wax dhib ah.
3, waan saxan ahay, waad qaldan tahay. Lahaanshaha dabeecada ah inaadan weligaa khaldami karin waxay waxyeelo ku tahay adiga iyo lamaanahaaga labadaba. Halkii aad isku dayi lahayd inaad caddayso in lamaanahaaga uu khaldan yahay, ka fikir waxa aad ka heli doonto inaad caddayso in xukunkaagu ka fiican yahay kooda. Intii aad isku dayi lahayd inaad dayalsato lamaanahaaga, u fiirso inaad wax ka baran karto xaaladan. Inaad diyaar u noqoto inaad aqbasho khaladaadkaaga waa calaamad muujinaysa xidhiidh caafimaad qaba.
4, waa caadi inaad dhahdo in arrimuhu ay fiican yihiin ama aad wanaagsan tahay si aad muranka u dhammayso. Waa hubaal inay mustaqbalka dhibaato kuu keenayso. Iskuday inaad dhibta ku cabudhiso kama dhigna inay weligeed baxdo, balse waxay dib u dhigtaa muran dambe. Haddii aad dareento inaadan sii wadi karin inaad ka hadasho isla arrin isku mid ah, waxaa fiican inaad kala hadasho lamaanahaaga markaad labadiinuba qalbi qabowsan tihiin.
5, sidaas ayaan kuu sheegay. Haddii lamaanahaagu uu sameeyo wax aad uga digtay, dagaalku maaha xilligii aad caddayn lahayd inaad iyaga ka aqoon badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mid xiiso leh inaad tidhaahdo, "Sidaas ayaan kuu sheegay," laakiin waxay sii hurin kartaa dagaalkaaga. Taa beddelkeeda, isku day inaad ka fikirto habab wanaagsan oo aad ku caawin karto lamaanahaaga inuusan ku celin khaladaadka laga fogaan karo. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in qof walba uu leeyahay qalad xagga xukunka mararka qaarkood.